Markii Qaabiil uu ka soo dheeraaday qoyskiisa ee Aadam iyo Ummuna Xaawa, waxay culimmadu sheegaan in Shaytaan uu u qurxiyey in dab uu caabudo, owlaaddiisuna dhaqamada xunxun ayay hormuud u noqdeen. Maadaama aabbahooda Aadam calayhi salaam halka uu ku nool yahay meel ka fog ay bilaabeen in ay ku noolaadaan. Aadam calayhi salaam waxaa la sheegaa inuu iskala noolaa owlaaddiisa kale. Waxaa owlaaddiisa dhexdooda caanka ka ahaa wiilka Shiid loo yaqaano. Culimmaduna waxa ay sheegaan in Shiidku rasuul uu ahaa. Si kastoo ahaato, owlaaddii Aadam calayhi salaam markii ay bateen, mid walba waxa uu degay meel ka fog halka walaalihiisa kale ay ku nool yihiin. Silsiladda kala guuritaankuna sidaa ayay ku soo socotay, waxa ayna sabab u noqotay in dhulal kala duwan dadku ay daahfurtaan. Muuqaalkanina waa silsiladii shanaad ee u dambeysay taariikhda Aadam calayhi salaam. Culimmadu waxay isku khilaafeen halka uu ku duugan yahay Aadam calayhi salaam iyo inta sano uu ku dhintay. Balse waxaa xaqiiq ah oo la sheegaa inuu dhintay isaga oo owlaaduu awoowaha u yahay iyo kuwa awoowaha uu u yahay in uu sii arkay. Allaha u naxariista Aadam calayhi salaam. Waxaa muuqaalkani sidoo kale kagaga jawaabi doonaa su'aalaha aasaasiga ah ee inta silsiladani ay soo socotay dadka qaar ay soo qoreen. Sidee ayaa Nebi Aadam oo ah aabbihii ugu horey ee nooleyaasha oo dhan meherkii Ummuna Xaawo uu uga dhigi karaa salliga Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, maadaama ay kala horeeyeen? Culimmadu waxa ay sheegaan makhluuq ama wixii ugu hore ee Alle uu abuuray waa nuurka Nebi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Aadam calayhi salaam waxa uu ogaa in owlaaddiisii mid aad u wanaagsan oo xagga Alle laga jecel yahay, magaciisuna Maxamed uu yahay, in farciisa uu ka soo dhex bixi doono. Sidaas ayaana meher uu uga dhigay. Dhanka kale waxay culimmadu sheegaan meherka gabadha waxaa sugan oo laga dhigi karaa meherkuna uu ku ansaxaa salliga Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Su'aalaha kale ee dadku wareeriyey waxaa ka mid ah malaa'iguhu waxa ay dhaheen markii uu Alle uu doonay in Aadam uu abuuro, Eebow ma dhulka qof fasahaadinay ayaad ka abuuraysaa? Culimmadu sababta malaa'igaha hadalkani ay u dhaheen waa mid ay isku khilaafsan yihiin. Qole culimmada ka mid ah waxa ay rumaysan yihiin in Aadam calayhi salaam ka hor dhulka nooleyaal kale in ay ku noolaan jireen, nooleyaashanina waxa ay fasahaadin jireen dhulka. Dadka fikirka Darwinismka ee evolution ka taageera rumaysanna in Qur'aankii evolutionka aysan iska hor imaanin waa aragtida ay ku sharxaan ee natural selectionka iyo qadarta noolaha bani aadamku siduu isku bedelay markii dhulka khaliif looga dhigay. Inkastoo aragtida Darwinismka ay ka fog tahay mowduuceena, haddana waxaa muhiim ah inaan ogaano inay jiraan dad sidoo kale qaba fikirkani. Qaar kale oo culimada ka mid ah ayaa qabta fikir ah in malaa'iguhu xog ay ka heleen kitaabka Lawxul Maxfuudka waxa ku qoran ee qadarta bani aadamka ee dhiigdaadinta. Sidaasi ayayna u dhaheen, Eebow inaga oo kuu tasbiixsanayna miyaa abuuraysaa dad dhulka fasahaadin doona kuna daadin doona dhiig? Dadka Shiicada ahna waxa ay rumaysan yihiin in Aadam calayhi salaam ka hor in kumanaan Aadam ah dhulka ay ku noolaayeen. Balse waxaa muhiim u ah qofka muslimka ah inuu ku gaabsado inta Qur'aanka uu sheegay si dembi uga fogaado. Su'aasha kale ee dadku ay isweydiiyeen waa, maadaama sujuuddu ay tahay wax Eebbe oo keliya uu qaasku uu ku yahay, malaa'iguhu miyay caabudeen Aadam calayhi salaam? Ummadihii hore ilaa Nebi Yuusuf xilligiisa, sujuuddu waxay ahayd mid dadka ixtiraam iyo qadarin dhexdooda ay isku samayn jireen. Marka asluubta Qur'aanka la fiiriyana, sujuudda malaa'iguhu waa mid amar ah oo qadarin iyo xishmad ku dhisan. Waayo malaa'iguhu waxay ka jawaabi waayeen ayna la yaabeen aqoonta cilmiga ee magacyada Aadam uu yaqaano. Malaa'iguhu waxa ay dhaheen, inagu ma naqaana Eebow aqoon badan inta aadna bartay mooye. Aadam calayhi salaam markii dhammaan walax gebigeed oo dhan uu wax ka sheegay, malaa'iguhu waa sababta sujuudda qadarinta ah ee Alle uu u faray. Ibliisna wixii uu ka baqayay ayaa xilligaa dhacay. Waayo qisada bilowgeedii sidii aan ku soo sheegnay, Ibliis maamulka dhulka iyo samada iyo madaxda malaa'iguhu maadaama uu ahaa, waxa uu ka walwalsanaa qof isaga ka sarayn doona inuu imaado, isaga oo dareenkaasi uu ku jiro. Mar haddii aqoon dheeraad ah qof malaa'igaha kaga horreeya uu yimid, waxa uu dhahay uma sujuudayo, aniga ayaa ka sareeya, sababtoo ah isagu waa dhoobo. Wuu iskibriyey Ibliis, wa kaana min alkaafiriin. Haddaba Alle malaa'igaha ayuu faray inay sujuudaane, Ibliis ma la odhan karaa waa malag caasiyey? Waa su'aal sidoo kale dadka lagu qaldi karo. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in Ibliis ilbiriqsi xitaa malaa'ig uusan noqon, waayo malaa'iguhu iyaga dhexdooda ma lahan wax doorasho ah, wixii la faro iyaga oo adeecsan oo keliya ayay qabtaan.
Balse Ibliis, sida ku xusan suuradda Alkahfi aayadda 50aad, waxa uu ahaa mid jinniga ka mid ah. Shaytaankuna waa nooc jinniga ka mid ah. Balse maadaama malaa'igo badan uu ku dhex jiray xilligaa, waxaa loo dhawaaqay dhammaantooda in ay wada sujuudaan. Sidoo kale arrimaha dooda ka taagan ee mowduucani ku saabsan waa jannada Aadam calayhi salaam iyo Umuna Xaawo ay ku noolaayeen. Ma jannada mustaqbalka bani aadamku uu geli doonaa ama waa mid kale oo beer dhulka ku taalla? Waa su'aal culimada dhexdoodu ay ka doodaan. Waxaad arki kartaa dad badan oo ku fasira jannadu in ay ku taalay dhulka meel qurux badan oo doog iyo beero ay ku yaaleen. Kolkii dembiga uu ka dhacayna beertii ay ku noolaayeen ayaa ka hoobta la yidhi, sidii xilligii Nebi Muuse Yahuudda ay u dhaheen, waxaan doonaynaa Muusow dhulka cuntooyinka ka baxa sida basasha iyo waxyaabaha la midka ah in Ilaahay uu soo saaro. Waxaa lagu yidhi ka hoobta halkani oo Masar dega. Tanina waa tafsiir culimada qaar ay maraan. Waxaa sidoo kale arki kartaa dad badan oo rumaysan in Aadam calayhi salaam owlaadiisa dhexdoodu in aysan isguursan ee dadkii uu xilligaa in ay noolaayeen, dadkaasina ay guursadeen Aadam calayhi salaam wixii uu dhalay, sidaasina bani aadamku uu ku soo faracmay. Tanina waa tafsiir daciif ah oo aanan xoog badnayn. Su-aasha kale ugu muhiimsan qisooyinkani, qeybo badan oo ka mid ah kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha laguma sheegin, sida in jannada Ibliis abeeso u fududaysay in uu galo, halkee laga keenay? Dhammaan riwaayadahani waa kuwo Israa'iiliyaad ah. Ma jiro wax sugan oo faahfaahsan oo nebiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee arrintaasi uu ka sheegay. Mar haddii nebiga uusan sheegin, kitaabka Qur'aankuna uusan sheegin, nebiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee waxa uu yidhi qisooyinka Israa'iiliyaadka isaga sheekaysta oo keliya, balse ha rumaysanina hana beeninina. Inaguna dembi inaguma aha inaan dhegaysano qisooyinkii ummadihii inaga horreeyay ay rumaysnaayeen. Intaa waxaan kaga soo baxnay qisadii Aadam calayhi salaam. Silsiladuna waxa ay noqon doontaa mid taxana ah oo habeen walba fiidkii soo gasha. Sababaha ugu badan ee muuqaalka 8 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo aan uga dhigana, dadka badankoodu muuqaalada dhaadheer ma ay dhegaystaan, mana ay awoodaan in ay dhammaystirtaan in yar mooye. Si dadkoo dhan ay ula socdaan muuqaalada oo dhammaystiran, waxaa qurux badan oo aan u aragnay xal in muuqaalada aan soo koobkoobno 7 ilaa 8 daqiiqo. Waxaana silsiladani ku xigi doonaa Nebi Idriis calayhi salaam. Adiguna la qaybsa taxanaha silsilada taariikhda ambiyada asxaabtaada si iyaguna ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.